Dugsiga Umulqura Qur-aan Online. Waalid, ma u baahan tahay inaad hab online ku barato barashada Qur-aanka Kariimka? Fursadaad ku barato Qur-aanka ma weydey ama ma la doonaysay macalin ubadkaaga kugu barbaariya barashada Qur-aanka Kariimka? Waxaan ku hayaa dugsiga Umulqura oo ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, lagu talagalay qof kastoo jaanis u waayay inuu hab online ku barto barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana dugsigan kuu jooga macallimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteenna Islaamka, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana wakhti kasta kuu helaya. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Aqoonta kala duwan ee ardayda la baro waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban ardayga lagu barayo, barashadii gaadda afka Carabiga oo aasaas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida taariikhda Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nebigeenna, fiqiga Islaamka, ducooyinka iyo weliba magacyada Alleh. Waxaa sidoo kale waalidiinta laga saxayaa salaada taxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, hadda ubadkaaga u door dugsiga Umulqura Qur-aan Online. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan ka cilmi qaadanno dugsiga Umulqura Qur-aan Online.